Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan jeclay inaan soo gudbino haddaba barnaamijka Macalinka TV-ga ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal ly slam. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeenii ugu dambeeyey waxaynu ka hadalnay aafada tahriibka. Maalimihii ugu dambeeyey waxaynu ka hadlaynay mashaakilka ugu waaweyn ee ka jira dalka. Waxaynu ka hadalnay mushkiladda abaaraha iyo sida loo xalinayo. Waxaanu ka hadalnay mushkiladda qaadka iyo sida loo xalinayo. Waxaanu ka hadalnay mushkiladda qabyaaladda iyo sida loo xalinayo. Maanta daawada waxaynu ka hadlaynaa waa casharkii 52aade. Waxaanu ka hadlaynaa arrin run ahaantii aada u muhiim ah. Waa arrin runtii qodobada hore oo aynu sheegnay oo dhan ay tilmaameen. Waa qodobka loo yaqaano wadaniyadda loo yaqaano. Wadaniyaddu waa qodob aada u muhiim ah. Waa qofku inuu waddankiisa jeclaado. Run ahaantii si gaara waxaynu uga hadlaynaa waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran waa maxay. Wax badan baad maqashay daawade xuquuqa insaanka, wax badan baad maqashay xuquuqda dumarka, wax badan baad maqashay xuquuqda caruurta, wax badan baad maqashay xuquuqda shacabka. Laakiinse su-aasha uu isweydiinta le waxay tahay, waa maxay xuquuqda uu waddankaagu kugu leeyahay? Waa maxay waddankaagu xaqu kugu leeyahay? Waa maxay waajibaadka kaa saaran dalkaagu? Waa maxay? Dabada qodobka koowaad waxa weeyaan, marka wadaniyadda laga hadlayo oo ah waddankaaga runtii inaad jeclaato ood runtii muxuu ahaaye u nasab sheegato oo aada difaacdo, qodobka koowaade lagaa raba waxa weeyaan waddankaaga inaad jeclaato. Haddaba waddankaaga sideebaad u jeclaanaysaa? Su-aashu weeyaan. Jacaylka waddankaagu muxuu kaaga baahan yahay? Ma waxaad iska sheeganaysaa ood odhanaysa waddankayga waan jeclahay, mise waxaa jira qodobo la taaban karo oo haddii lagaa arko la odhan karo qofkaasi waddankiisa waa jecelyahay? Daawada, waxaa jira qodobo la taaban karo oo haddii aada la timaado la odhanayo qofkaasi waddankiisa waa jecelyahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waa inaad waddankaaga runtii aada ixtiraamtaa, waa inaad waddankaaga u nasab sheegataa, waa inaad waddankaaga ku fahantaa, waa inaad waddankaaga jeclaataa. Arrintaas waxay tilmaamaysaa qofku waddankiisa inuu runtii maxay ku faano oo yidhahdo waddankaasaan u dhashay oo uu jeclaado. Waa qodob aada u muhiim ah. Wax badan baad maqashay qof la weydiiyey halkee baad u dhalatay oo sheeganaya waddan aan u dhalan. Qof baa laba baasaboor buu haystaa, wuxuu haystaa baasaboorka Somaliland iyo waddan kale uu dibadaha baasaboorkiisa u haystaa. Wax la odhanaya waddankee baad u dhalatay, markiiba wuxuu la soo degdegayaa waddankaa kale ula soo degdegayaa. Taasi maxay tilmaamaysaa? Yacni wuxuu aanu rabin waddankii uu ka yimi ee u dhashay inuu si tiiriyo oo naftiisa u tiiriyo oo uu sheegto ayuu runtii ayaanu jeclayn oo waddan kale ayuu jeclaysanaya. Dabada markaa qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad ku sifoodo sifada waddankaaga inaad jeceshahay, waa inaad waddankaaga ku faantaa, waa inaad waddankaaga aanad ka xishoonin ee aad ku faantaa. Qodobka labaad dawada waxa weeyaan, waddankaaga waa inaad difaacdaa. Inaad difaacdo waddankaagu waa qodob aada u muhiim ah. Difaacu keliya maaha loolama jeedo marka lasoo weeraro inaad difaacdo. Waxaa loola jeedaa wax kastoo xumaana kusoo socota, wax kasta oo dhibaato waddankaaga kusoo socda inaad ka hortagto oo aad ka difaacdo. Dabada qodobka saddexaad waxa weeyaan ee qodobka koowaad soo hoosgalaya, waddankaaga marka laga sheekeynayo jacaylkiisa waa inaad amnigiisa ilaalisaa. Amniga waddankaaga waa inaad ilaalisaa, waa inaad ka qayb qaadataa siduu amni u heli lahaa, waa inaad ka qayb qaadataa. Qodobkaasi waxaan odhan karaa wax badan baa maanta laga fuliyey oo dadkeena waddankooda runtii wax badan bay amnigiisa wax ka qabteen. Qof kastaana uu dareensan yahay amniga dalka, laakiinse waxaa loo baahan yahay amniga dalka in lasii xoojiyo. Qof kastaana uu ogaado jacaylka waddankiisa uu jecel yahay waxay ku xidhan tahay inuu amnigiisana ka shaqeeyo. Qodoba ka farada dawada taa raacaya waxa weeyaan, marka aanu ku sheekeynayno qofku inuu waddankiisa jeclaado, waxa weeyaan waddankaaga sumcaddiisa waa inaad ilaalisaa, magaciisa waa inaad ilaalisaa, jiritaankiisa waa inaad ilaalisaa.
Maanta waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo arrintaa ka soo horjeeda. Waxaad arkaysaa iyadoo TV-yada inta laga hadlayo oo ay dadku ka hadlayaan kalimaadkay cabirayaan, waxay ku hadlayaanna wax badan aad odhanayso, waxay runtii hoos u dhigaysaa magaca dalkan bay hoos u dhigaysaa, waxay hoos u dhigaysaa maxay mujtamaca dalkan ku nool, waxay hoos u dhigaysaa runtii amnigiisa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waa inaad wax kasta oo aad ku hadlayso waa inaad ilaalisaa magaca dalkan uu leeyahay, oo qofka dibadda jooga ee halkan waxa ka jira aan ogeyni markuu daawado waxaad odhanayso waa inaan u qaadanayn inaad wadankii runtii dhib aad ka abuurayso oo runtii mushkilad aad ka wado. Marka haddaba qodobkan afraad wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto inaad noqoto qof waddankiisa jecel, tilmaamta lagu garanayo waxa weeyaan inaad sumcadda waddankaaga ilaaliso. Wax kastoo sumcaddiisa hoos u dhiganayna waa inaad ka ilaalisaa. Qodobka shanaadi waxa weeyaan daawada, waa inaad runtii shaqada lagu dirsaday ee qaranka aad u hayso waa inaad siday tahay aad u qabataa. Shaqada laguu dhiibtay ee qaranka kuu dhiibtay waxaa la rabaa inay siday tahay aad uga soo baxdo. Saacadaha loogu talagalay ee lagu yiri waad shaqaynaysaa 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, waa inaad sideeda u shaqaysaa. Waa inaanad sheeko aanad ku dhammaynin, waa inaanad shaah iyo maqaaxi ku dhammaynin, waa inaanad runtii wax aan shaqada ku aan xidhiir la lahayn aanad ku dhammaynin. Waxaa qodobkaa ku raacaya dadkan ku imanaya ee shaqada kaa raba ee raba inaad wax u qabataa, waa inaad siday tahay wax ugu qabataa. Wax meesha laguu dhiibtay waxa weeyaan ee qaranku kuugu dhiibtay ummadda inaad u shaqayso. Maaha wax runtii muxuu ahaayey ay dadku ku kala duwan yihiin. Qofka wax haysta iyo ka miskiinka iyo ka kalaba, markay adig shaqada ay kuugu imaadaan ay hawl kaa rabaan, hawl ay qarankan ka rabaan, xaq waxay kuugu leeyihiin siday tahay inaad u qabato. Maanta mashaakilka aadka u dhaca waxaa ka mid ah qofku markuu xafiis tago, xafiis dowladeed marka uu tago, waxaa laga yaabaa xafiiska cid haddaanu ka garanayn inaan hawshiisa si fiican loogu qaban. Waxaa laga yaabaa in la warwareejiyo, laakiinse haddii la garanayo ama qof muuqdahu yahay markaba hawshiisa loo qabto, ama haddii runtii qofkaa shaqada haya ay isku reer yihiinba inuu hawshii markiiba u dhammeeyo. Arrintaasina waa arrin aan sax ahayn. Qof kastoo muwaatina xaq wuxuu u leeyahay goobta shaqo ee markuu imaado wax ka dalbanayo in si siman loogu shaqeeyo ummadda oo dhan, qof kastana shaqada loo qabto. Markaa daawada, qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto waddankaaga inaad jeclaato, haddii aad rabto inaad ku sifoodo sifada qofkaasi waddankiisu jecel yahay, waxaa lagu garanayaa oo astaan u ah shaqadu qaranku kuu dhiibtay siday tahay inaad uga soo baxdo, inaad saacadaheeda ilaaliso, inaad ammaanadeeda iyo wax lagugu aaminay aadiso inaad ilaaliso, inaad asraarteeda ilaaliso, inaad dadka aad si siman ugu shaqayso. Qodobkaasi waa kii koowaad. Qodobka koowaad waxaanu ku sheegnay haddii la rabo wadaniyadda waxa la yidhaahdo waxa ugu muhiimsan qofku waddankiisa inuu jeclaado. Waddan jacaylkuna waxa uu leeyahay astaamo lagu garto oo shan ah haddaynu soo sheegno. Qodobka labaadi waxa weeyaan ee lagu garanayo qofkan wadaniyad inuu leeyahay, qofku waddankiisa inuu aaminsan yahay. Qodobkeeda labaad waxa weeyaan qofku waa inuu jeclaadaa mujtamaciisa, waa inuu jeclaadaa bulshadiisa, waa inuu jeclaadaa. Su-aasha haddaba daawada waxay tahay, bulshada inaan jeclahay maxaa lagu garanaya? Waa maxay astaamaha caddaynaya haddii aan la imaado inaan bulshadeeda jecelahay caddaynaya maxay yihiin? Qodobka koowaad ee caddaynaya mujtamacaaga ee bulshada inaad jeceshahay oo aad wadani dhab aad tahay waxa weeyaan waa inaad ilaalisaa ummadda iyo bulshada midnimadeeda, waa inaad ilaalisaa. Ummadda waa inaanad kala kaxaynin, ummaddu waa inay kuu sinaataa, ummaddu waa inay mid ku ahaataa. Waa inaad ka fogaataa qabyaaladda iyo reernimadka iyo ummad kala saarka iyo kala takoorka ummadda iyo kala qaadqaadka, waa inaad ka fogaataa. Astaantaasi waa astaan aada u muhiim ah. Qaran marka la dhisaayo qabyaalada meesha ma iman karto. Astaanta koowaad lagaaga baahan yahay waxa weeyaan daawade, haddii aad rabto inaad ku sifowdo wadani dhab ah, waa inay ummaddu mid kuu noqotaa. Waa inaad qabiilka yare eed ka soo jeedo oo keliya aanad u arag runtii qaran aanad u arag. Waa inaad ogaataa Somaliland oo dhan inay runtii qaran kuu tahay, kuuna siman tahay, midna kuu tahay, xuquuqdoodii waajibaadkoodana si siman aad uga soo baxdaa. Qodobka labaadii waxa weeyaan ee tilmaamaya inaad mujtamacaaga bulshadaada aad jeceshahay, ee tilmaamaya wadani dhaba inaad tahay, waxa weeyaan waa inaad maslaxadaada khaaska ah iyo tacaamka ah markay iska hor imaadaan, tacaamka waa inaad horeysiisaa. Maslaxadda bulshada wuxu taraysaa Waa inay ka horeysaa maslaxadaada gaarka ah. Haddii arrin gaara aada wadato oo runtii aad rabto arrin lagu qabto ama arrin aad wadato dhaqaale aad ka helayso, laakiinse arrintaasi ay ka hor timaado maslaxaddii caamka ahaa ee dalka, maslaxaddii caamka ah ee bulshada ay ka hor timaado, waa inaad horumarisaa ood qaadataa ta ummadda anfacaysa, ta caamka waa inaad qaadataa. Daawad, qodobkaasi waa qodob aada u muhiim ah. Sababtu waxa ay tahay, maanta in badan waxa aynagu batay dadka masaalixdooda shakhsiga ah wax kasta ka horumarinaya, dadka masaalixdooda shakhsiga ah wax kasta u duminaya, dadka masaalixdooda shakhsiga ah qabyaaladda ku adeegsanaya. Marka maxaynu u baahannahay? Waa in mabda'aan runti noqda mabda'a lagu wada dhaqmo oo dalkao dhan lagaga dhaqmo. Qof kastoo muwaatinna waa inuu qaataa. Oo mabda'aasi muxuu yahay? Maslaxadda caamka ah ee ummadoo dhan khusaysa waa inay ka horeysaa maslaxadaada gaarka ah. Qodobka saddexaad ee soo hoosgelaya qodobkan labaad ee daawada waxa weeyaan, waa inaad ummadda kale xuquuqdeeda iyo xorriyaadkooda waa inaad ilaalisaa. Bulshadu xuquuq iyo waajibaad ayaa saaran, xuquuq bay kugu leedahay. Maxaa laga rabaa daawade? Ummadda iyo bulshada aad ku nooshahay waa inaanad xuquuqdooda iyo xorriyadahooda meel waa inaanad kaga dhicin. Waa haddii aad rabto muwaatin dhab ah inaad noqoto. Haddii laakiinse ay sheekadu noqoto inaad dadka kale xorriyaadkooda meel kaga dhacdo, ha noqoto muxuu ahaye dhaqaalahooda, ha noqoto, ha noqoto sumcaddooda, ha noqoto, ha noqoto waxyaalaha gaarka iyagu leeyihiin, arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Muwaatinnimadaadii weli wax badan inay u hadhsan yihiin. Waxaa jirta qaacido aada u caam ah oo qawaaniintu ay wada dhigaan oo odhanaysa xorriyaddaadu waxay ku dhammaanaysaa meesha qofka kale xaqiisu ka bilaabmaayo. Xorriyad mutlaqi ma jirto, xorriyad isku siidays ah oon runtii la xad lahaynin ma jirto sideedaba. Qaanuunkana kuma qorna, shareecadana kuma qorna. Xorriyaddaadu waxay ku dhammaanaysaa qofka kale xaqiisu meeshuu ka bilaabmaayo. Marka maxaa lagaa rabaa daawade? Qofka kale xaqiisa inaad iska ilaaliso. Xorriyad baad leedahay oo dhammaan shuruucda ay ku wada siisay, lase xorriyaddaadaasi waxay ku xadidan tahay qofka kale xaqiisa meel inaanad kaga dhicin, qofka kale dhibaato inaanad u geysayn. Dhibaato jir ha noqoto, mid muxuu ahaay ha noqoto dhaqaale, mid sumcadeed ha noqoto. Qodobka runtii afaraad ee aadka u muhiimka daawada waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad noqoto qof mujtamaciisa iyo bulshadiisa jecel oo wadani dhab ah oo sifadaa qaata, waxaa lagaa rabaa daawade waa inaad runtii dad la dhaqan leedahay, waa inaad ummadda la noolaan kartaa. Ummad bulshaad meeshan kula nooshahay, bulshada waa inaad la noolaan kartaa, waa inaad cadaalad kula dhaqantaa, waa inaad runtii dulqaad aad kula dhaqantaa, waa inaad tasaamux aad kula dhaqantaa. Sifooyinkaasoo dhan waa sifooyinka tilmaamaya qofkaasi inuu runtii bulshadiisa jecel yahay. Waa inaad kula dhaqantaa run, waa inaad kula dhaqantaa ammaano, waa inaad kula dhaqantaa. Qodobadaasoo dhan waa qodobo tilmaamaya qofkaasi muwaatin saxa inuu yahay, maadaama bulshadiisa kula dhaqmaayo runtii dhaqamo aada u wanaagsan oo runtii akhlaaqiya oo xataa shareecada islaamka ina amartay. Qodobkaa daawada waxaa ku raacay qodobka shanaada, waa inaad ka qayb qaadataa dhammaan arrimaha runtii bulshada taabanaya ee runtii muxuu ahay si samafal ah waa inaad uga qayb qaadataa. Waa inaad runtii kaalmo ka geysataa mashaakilka dalka ka jira ee bulshada taabanaya, sidii loo samata saari lahaa, sidii loo xallin lahaa, waa inaad ka qayb qaadataa. Looma baahna oo keliya inaad noqoto keligayba hagaagaya, looma baahna keligaa oo keliya inaad hagaagto, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad adiguna hagaagto, ummaddana inaad hagaajiso. Marka daawada, qodobkan waa qodob shanaad. Qodobka shanaad waa runtii waa lafdhabar weeyaan, sababto wuxuu tilmaamayaa qofku inuu ka qayb qaato oo uu ka qayb galo dhammaan arrimaha khuseeya bulshada, dhammaan dhibaatooyinka bulshada ka jira xalkooda waa inaad ka qayb qaadataa. Waa inaad nadaafadda guud ee qaranka ka qayb qaadataa, waa inaad meel kasta oo nadaafad daraad ku aragta aad ka qayb qaadataa. Mashaakilka maanta jira waxaa ka mid ah, qof kastaa wuxuu sugayaa qofka kale inuu wax qabto, qof kastaa wuxuu sugayaa xukuumaddu inay qabato. Haddii maanta halkaa adigoo waddada maray aad xashiish ku aragto, waxaa laga yaabaa markiiba inay kugu soo degdegto eedda inaad dowladda hoose aad saarto, adigoo laga yaabo adigu inaad awoodo inaad xashiishkaa meesha aad ka qaado. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa weli muwaadinimadii dhabta ahaa inaanay inagelin bay tilmaamaysaa, oo laynooga baahan yahay haddaan muwaadiniin nahay in runtii qof kastaa mas'uuliyad gaara isa saaro oo ogaado intaan cid kale la eedeynin, adigu horta is eedeen, adigu waxaad qaban karto oo qarankaad u qaban karto cid kale tunkaa ka saaran.
Marka runtii qodobka wuxuu tilmaamayaa in laga wada qayb qaato horumarka dalka, laga wada qayb qaato nadaafadiisa, laga qayb qaato dhammaan wixii la awoodo oo dhan qofku inuu ka qayb qaato. Waa qodob aada u muhiim ah. Dabada qodobkaasi waa qodobkii labaad. Waxaanu tilmaamayay haddii aad rabto wadani dhaba inaad noqoto, waa inaad bulshadaada jeclaataa, mujtamacaaga waa inaad jeclaataa. Oo sidaad ku jeclaanaysaa? Inaanad kala saarsaarin oo qabyaalad aanad ku dhaqmin. Oo sidaad ku jeclaanaysaa? Waxaad ku jeclaanaysaa inaad maslaxadda caamka wax kasta ka horreysiiso. Oo sidaad ku jeclaanaysaa? Waxaad ku jeclaanaysaa inaad runtii ka qayb qaadato horumarkooda iyo runtii inaad wax la qabato dadka dhibaataysan ayay noqonaysaa. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad bulshada la dhaqanto, si fiican aad ula dhaqanto. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan waa inaad jeclaataa dowladdaada, waa inaad jeclaataa qaranka, waa inaad jeclaataa. Waa qodob aada u muhiim ah. Su-aashu waxay tahay, oo qaranka sidaan u jeclaan karaa? Waa maxay tilmaamayaasha tilmaamaya qaranka guud, dowladda guud? Xukuumaddu way isbedelaysaa, maanta beri maanta mid baa jirta, beri mid kalaa imanaysa, laakiinse waxaa laga rabaa qarankan ma guuraayo. Qaranka waa inaad jeclaata. Qodobka koowaad ee lagaa raba waxa weyn sidaad qarankaaga u jeclaato waa inaad ixtiraamtaa nidaamka, waa inaad ixtiraamtaa sharciga, waa inaad ixtiraamtaa nidaamka, waa inaad raacdaa. Qodobkaasi daawada waa lafdhabar, bale waa qodobada la yidhaahdo waa qodobada wax runtii bedela bulshooyinka. Qodobada bedela waa qodobadan weeyaan: rule of law, sharcigu inuu sarreeyo oo qof kasta uu ka sarreeyo oo qof kasta ay tahay inuu raaco. Waa qodob aada u muhiim ah, waana mashaakilka ugu weyne maanta ina haystaa in inteena badan runtii aynaan shuruucda raacin, inaynan muxuaha raacin nidaamka, aynaan raacin, inaanu jecel lahay runtii in markiiba waasito inayn samayno. Qofki markiiba waxaynu raadsanaa qof inagala hadla qofka meesha jooga. Nidaamka ma raacno, kuyuga ma gallo. Laakiinse arrintaa waa inay wax iska bedelaan haddii aynu rabno inaan noqono muwaadiniin dhab ah. Waa in qof kasta nidaamka raacaa. Qodobkan waxaa soo hoosgelaya, daawade, nidaamka waa in loo sinaada. Maha keliya ninka daciifka ah, ninka miskiinka oo keliya nidaamka inuu raaco. Qofka saree, madaxda dalka ugu sarreysa, iyagoo waa inay bilaabaan, iyagoo nidaamka waa inay raacaan, systemka waa inay raacaan, systemka waa in loo sinaadaa, waa in dacwadaha loo sinaadaa, meel kasta cadaaladdu waa inay sugnaataa. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiim ah. Markaasaa imanaysa dadku system iyo kala dambayn inay meesha ay timaado. Qodobka labaad ee qodobkan raacaya waxa weeyaan waa in la ixtiraamaa maamulka jira, waa in la ixtiraamaa xukuumadda jirta iyo madaxda joogta, waa in la ixtiraamaa, waa in la fuuliyaa awaamirtooda iyo go'aamada ay soo saaraan. Haddii aanay go'aamadaasi khilaafsanayn shareecada islaamka, aanay macsiyo keenin. Dawada qodobka waa muhiim. Madaxdaada inaad ixtiraamto waa shay aada u muhiim ah, bale awaamirta iyo go'aamaday soo saaraan in la fuliyaa waa shayga keliya keensanaya systemkeena inuu socdo, kala dambeyna inay timaado, in runtii horumar aynu gaadhno. Qodobkan waxaa raacaya qofka mas-uulka waad dhaleecayn kartaa, laakiinse dhaleecaantoodu maxay waa inay ku saabsan tahay hawsha uu qabanayo. Marka waxaa loo baahan yahay, dawada, qodobkan labaad tilmaamayaa in ay systemka iyo nidaamka iyo cidda joogtaba aynu ixtiraamno oo sumcaddooda ilaalino. Waa qodob aada u muhiim ah. Qodobka saddexaad ee daawada waxa weeyaan nidaamka waqtigaa jira waxaa waajib kugu ah wixii aad aragto ee runtii dhibaato ah, wixii aad aragtay ee sharci darro ah, waa inaad uga naseexaysaa. Waa qodob aada u muhiim ah. Lama rabo in dhammaan inta systemka la wada raaco, la wada runtii dadku ay hal meel u wada jeestaan oo la waayo cid wanaagga sheegta, xumaantana diidda, lama rabo. Waxaa la rabaa haddii ay qaladaad jiraan waa inaad sheegtaa. Haddii qofkii madaxda ku ah uu qalad ku kaco, waa inaad u naseexaysaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, usluubtee baan ugu sheegaya? Ma usluub baan ugu sheegaya intaan halkaa soo istaago ayaan caytamaya oo sumcad kadilis aan samaynaya, mise usluub kaa ka duwan baa jira oo wax ku sixi karo oo wax noogu hagaagi karaan? Qodobkaasi waa muhiim. Marka maxaynu u baahannahay? Usluubka ugu fiican ee wax lagu sixi karo, ee naseexo noqon kara, ee wax inoogu hagaagayaan, ee qaranka ilaalinaya, waa in qofkii wax loogu sheegaya, markaasuu qofkuna wax qaadanaya. Dabada qodobka kafaarada arrinta raacaya waxa weeyaan waa in runtii ee waajibka kugu ahi waxa weeyaan waa inaad ka hortagtaa wax kasta oo fasahaada oo dhib ah oo qaranka soo gaadhaya. Wax alla wixii fasahaada aad adigu aragto waa inaad sheegtaa. Haddii ay tahay corruption iyo khiyaano aad aragtay, haddii aragtida dulmi aad aragtay uu yahay.
Haddii arday fasahad kale oo lawada aad aragto, waxaa loo baahay in loo sheego cidda u xil saaran ee wax ka qabanaysa. Markaasaa waxaad imanaya muwaadin inaad tahay oo aad ka gubanayso dhibaatada dalkaaga ka jirta. Laakiinse haddii aad ka aamusto oo dhibtii aad mushkiladii adigoo arkaya, dhibaatooyinkii adigoo arkaya aad ka aamusto, maxaa imanaya? Inta laga wada aamuso, aakhirkana runtii dhibaato ay timaado. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in wixii runtii fasahad ah ee jirana waa in laysu sheegaa oo qofka muwaadinka uu sheegaa oo dariiqo fiican uu ku sheegaa. Qodobka shanaad ee arrinta raacaya waa maxay? Haddii aad rabto dawada inaad noqoto muwaadin dhab ah, maxaa lagaga baahan yahay? Xukuumaddaada inaad jeclaato, dowladdaada aad jeclaato. Jacaylkaasi tilmaamayaal buu leeyahay, waxyaalo lagu garta ayaa jira oo loo baahan inaad la timaado. Waxaa iyadana ka mid ah inaad u noqoto runtii daacad, dowladdaada aad daacad u noqoto, asraarteeda aad ilaaliso. Waa qodob aada u muhiim ah. Waxyaalo badan baa runtii aad ogaanaysaa marka aad dowladda aad ku jirto, waxyaalo badan baad runtii la soconaysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ilaaliso. Waa qodob aada u muhiim ah. Markaasaa waxaa la odhanayaa qofkaasi waa qof muwaatin ah oo dalkiisii ilaalinaya. Marka dabada qodobkan saddexaad wuxuu sheegayaa haddii aad rabto muwaatin dhaba inaad noqoto, waa inaad runtii jeclaataa xukuumadda ama qarankaaga, waa inaad jeclaataa. Waxaad ku jeclaanaysaa waa maxay? Waxa aad qarankaaga ku jeclaanaysaa inaad nidaamka aad raacdo, inaad ixtiraamto runtii maxay madaxda sare meesha joogta, inaad u nasiixayso wixii qaladee jirana aad uga nasiixayso, wixii fasaadeed aragtana inaad u sheegto, isla marhaantaana ammaano iyo runtii aad la timaado daacadnimo. Qodobka afraad aan kusoo khatiminaa daawada waxa weeyaan ee tilmaamaya qofka wadaniga dhabtaa tilmaamaya waxa weeyaan waa inaad dhaqaalaha dalkaaga ilaalisaa. Oo sideebaad u ilaalinaysaa? Kow, dhaqaalaha dalkaaga waxaad u ilaalinaysaa inaad ilaaliso hantida qaranka ee dalkaagu leeyahay. Waa inaad ilaalisaa hantida dalkuu leeyahay, waa inaad ilaalisaa, waa inaanad khiyaamayn, waa inaanad iska cunin, waa inaad sifa aan sharciga waafaqsanayn aanad runtii kula bixin. Waa haddii aad rabto muwaadin dhaba inaad noqoto, hantidaa guuda lagugu aaminay ama hantida aad aragtay iyadoo dayacmaysa waa inaad ilaalisaa ood usoo gudbisaa cidda awoodda u leh ee wax ka qabanaysa. Qodobka labaadee tilmaamaya inaad dalkaaga jeceshahay oo Waddani aad dhaba aad tahay waxa weeyaan waa inaad cashuurta bixisaa. Cashuurta dalka kugu leh waa inaad iska bixisaa. Weliba cashuurta marka laga hadlayo waxaa qodob aada u muhiim ah oo cashuurtaba ka weyn waa inaad zakada bixisaa, maadaama zakada dastuurkana Somaliland ay aada ugu qoran tahay, shariicada in islaamku ahay runtii waajib ka dhigtay. Waxaa laga rabaa daawada haddii aad awooddeeda yeelato waa inaad iska bixisaa. Qodobka saddexaad arrinta raacaya daawada waxa weeyaan waa inaad dadka baahan ee waxba haysan aada u gargaartaa intii karaanka ah. Qodobkan waa muhiim oo qofka wadaniga dhabta ahi waxa weeyaan qofka dadkiisa ka naxaaya, waa qofka markuu isagu lacag fiican helo ummadda kalena wax la qabanaya, ee laakiinse keliga aan noolayn, ummaddii oo dhimanaysa oo runtii abaariyaha dhibaato badan haysato, waa ka aan keligii rabin inuu wax helo, waa ka aan kor u qaadin runtii sicirkiisa iyo badeecadiisa, waa ka ummadda wax la qabanaya, waa ka la dareenka ah dadka. Qofkaasaa muwaadin dhaba ah. Marka maxaa laga rabaa? Haddaad muwaadin dhaba ah tahay waa inaad wax la qabataa dadka baahan oo waxaad ka siisa waxa Ilaahay ku siiyey. Qodobka waxa raacayo qodob aada u muhiima, qodobka faraada, waa inaad qaadaa social responsibility, waa inaad la timaadaa. Haddii aad shariko tahay, waajib ayaa ku saaran inaad bulshada wax la qabato ah. Dhammaan qodobka aanu sheegnay waa qodobada ugu muhiimsan marka laga hadlayo shuruucda kambaniyada. Laakiinse waxaad moodaa wax badan qodobkaasi maanta inuu naga maqan yahay. Waxaad moodaa sharikadahuna weli inaanay dareensanayn waxa loo yaqaano social responsibility. Waxaad moodaa in badanoo ka mida inay u haystaanba lacagta ay bixinayaan inay tahay wax ay ku tabarucayaane, aanay ahayn wax qarankan waajib kaga dhigay. Qof kasta oo horumar gaadhay oo sharikad yeesho, dhaqaale yeeshay, waxaa jira waxyaala laga rabo bulshada ay uga baahan tahay. Bulshada inaad wax ku soo celiso oo Ilaahay wax ku siiyo wax ku soo celiso waa waajib ay kugu leeyihiin. Marka inaad ka qayb qaadato waxyaala dhibaatooyinkaasi xallintooda, inaad ka qayb qaadato dhaqaale ururinta, inaad ka qayb qaadato abaaraha jira, inaad runtii wax badan aad ku tabarucdo, waa shay adig ku saaran, tilmaamayana muwaadin dhaba inaad tahay oo ummadda u damqanaya. Qodobka daawada kaa raacay kusoo khatiminaa waxa weeyaan ee tilmaamaya inaad wadani dhaba aad tahay waxa weeyaan waa inaad ilaalisaa Deegaanka waa in arrimaha deegaanka waa inaad ilaalisaa, isla marhaantana dhaqaalaha dalka waa inaad ilaalisaa. Dalkeenu runtii dhaqaalaha waa uu leeyahay. Waxaa jira meelo badan oo wax ka soo saaro. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha dalka in la kobciyo. Waxyaalaha dalkeena laga helaya ee anaga maanta oo fara badan baa jira. Maanta waxaynu qani ku nahay xoolaha nool, kalluunka qani baynu ku nahay. Qodobada aadka u muhiimka ah. Beeraha runtii waddankani waa ay ka jiraan. Maxaa loo baahan yahay? Ganacsatadeenu inay waxyaalaha dalka laga heli karo inay runtii muxuu ahaaye warshado u sameeyaan oo halkan ay ku sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay qofka ganacsadahi inuu door bido waddankiisa runtii inuu wax ku sameeyo oo waddankiisa wax soo saar ku sameeyo. Maaha keliya soo dhoofin inuu wax soo dhoofino. Maanta waxaad moodaa inay nagu badan tahay wax soo dhoofin oo wax kasta aynu soo dhoofsanayno. Waxaa loo baahan yahay waxa dalkeena laga heli karo in runtii waddankeena wax soo saara loo baahan yahay. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa dadka dalka wax ka soo saaraya ee warshadaha keenaya ee isticmaalaya wax waddanka wixii runtii yaalay waa inay cashuurta ay ka dhimaan oo ay ku kordhiyaan dadka dibadaha wax ka keenaya, si runtii dadka wax ka soo saaraya dalka gudihiisu ay kor ugu kacaan, wax soo saarkuna uu bato. Marka daawada, waxaan kusoo khatimaynaa casharkeena maanta. Wadaniyadda waxaa la yidhaahdaa maaha wax afka laga iraahdo. Wadaniyaddu ficil bay u baahan tahay, action bay u baahan tahay, waa dhaqan weeyaan, waa dareen weeyaan, waa waxqabad weeyaan, waa runtii waxuu qofku ummaddiisa la wadaago weeyaan, waa wax laga arko weeyaan, waa wax muuqda weeyaan. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Inaan wadaniyad dhaba lana nimaado. Wadaniyadaasi halkay ka soo bilaamaysaa? Waxay ka soo bilaamaysaa marka qofka dugsiga la qoro ilaa lasoo bilaabo. Manaahijta dalka in la geliyaa loo baahan yahay, wadaniyadda la geliyaa loo baahan yahay. Ardaygu markuu yar yahay inuu wadaniyadda la soo kacaamo ayaa loo baahan yahay, oo systemka ay soo gasho qofku markuu yar la soo qabsado oo waddankiisa soo jeclaado ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa inugu badan qurba jacaylkaa inugu badan, ajaanib jacaylkaa inugu badan, tahriibkaa inugu badan. Waxyaalahaasoo dhan maxay waddankaagii jacaylkiisuna kugu yaraaday tilmaamaya. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waddankeena inaan jeclaana loo baahan yahay. Isagaa wax kasta laga helayaa haddii isaga daacad u noqono, kartideedina la nimaadno, horumarkeediina la nimaadno. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawata ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maareynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno. Guud ahaanba bahda ka qayb qaata waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay, ugu horeeya profesorka barnaamijka Mubaarak Ibraahim Ar.